Kulanka ayaa looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u qaadan lahaayeen tallaalka fayraska corona. Aadan Xirsi Ciise oo ka mid ah dadka maanta qaatay tallaalka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka taxadaraan saameynta xanuunka safmarka ee coronavirus.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaatay tallaalkii labaad bishan Agosto 14-keedii oo maanta ah. Tallaalkii labaad baan qaatay, waa ku faraxsanahay. Dhalinyarada ka shaqeynaysana Allah noo barakeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dadkeenna inay imaadaan, tallaalka qaataan. Cudur dilaa aha dalka ku jiro, adduunka oo dhan buuna ku faafay oo ku jiraa. Imaada, kaalaya, qaata tallaalka.
Aweys Colow oo ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa sheegay in wejigii saddexaad ee cudurka COVID-19 uu soo gaaray dalka. Waxa uu bulshada ugu baaqay in ay qaataan tallaalka.
Marka xanuun oo saameyntiisa la waaye, waa ogeedeen markuu bilowday adduunyada way isku furan tahay. China markuu ka bilowday annaga si fudud oo nagu soo gaaray oo 16 March sidaa ka warqabtaan wuxuu ahaa caseka ugu horreeyay xilliga Soomaaliya lagu arkay. Saddex wave ilaa hadda adduunyada la arkay. Wavekii koowaad annaga wuuna haleelay, kan labaadaa haddana wadanka dhibaato u geystay. Haddana waxaa muuqato waveka saddexaad inaan ku dhex jirno, dadkii oo xanuunkii soo haleelayo, dad badanna ay u dhimanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa inay xaaladahaas soo kordhay oo coronavirus inay ku baraarugsanaadaan oo taxadar la muujiyo.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, oo qaadatay tallaalka ayaa bulshada ugu baaqday in ay qaataan tallaalka ka hortagga COVID-19.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah, Ilaahayna uu iwaafajiyey in aan qaato tallaalka ka hortagga cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Sidaad ogtihiin, tallaalka wuxuu dalka soo gaaray bishii Maarso. Way ii suurtoobi weysay inaan hore u qaato, laakiin alxamdulilah maanta ayaa oo taariikhdu ay tahay 14-ka Agosto 2021 waxaan qaatay dooskii koowaad ee tallaalka AstraZeneca. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahdii ka shaqaysay, wasaaradda caafimaadka, UNICEF iyo tiimka Gavi, dhammaan tiimka gaarka ee isbitaal Banaadir u tababaran tallaalka ee ugu horeyso Maama Xaabo, tiimka daatada Daauud, Felis iyo gabdhaha ka shaqeeya Sahruuja, kulligood waa u mahadcelinaa. Ilaahay caafimaad ha iigu daro. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa cid allaale ciddii awoodda inay timaado xarunta ama xarumaha laga bixiyo tallaalka inay yimaadaan, ay qaataan ka hortagga cudurkan COVID-19.
Sacdiye Cali Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.